Windows 11 Home iyo Windows 11 Pro maxay ku kala duwan yihiin? Haddaa rabta inaad ogaato midka kugu jira kombiyuutarkaaga, settingska tag. Kadib waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay Home. Kadib Home waxaa hoos yimaada hoos haddaa u socoto waxaa hoos yimaada Settings. Kadib waxaad tegaysaa About. About markaad tagtaa waxaad arkaysaa Windows kugu jira nuuca uu yahay. Hadda aniga wuxuu ii sheegayaa Windows 11 Enterprise ayaa igu jira. Enterprise-ka iyo Proga waa isku dhow yihiin, Enterprise-ka awood badan, balse waxaa igu jira hadda aniga waa Windows 11, waa Enterprise. Marka haddii aad haysato Home Edition, ogaaw ma haysatid optionadan ah join domain ma aad haysatid. Waxaad haysan oo kale sida security featureska. Haddii Home Edition aa isticmaalaysa, ma lahan corporate network security, ma lahan waxaa loo yaqaana haddaa halkaa ku qorto BitLocker, ma lahan. Hadda fiirikayga wuxuu leeyahay "Manage BitLocker". Haddii aad tagto halkan, BitLocker waxa weeye waa quful ku dhegso drive C-gaaga, drive D-gaaga, xogtaada oo dhan quful ku dhaji weeye. Waa drive encryption awood badan BitLocker oo wato Windows 11 Pro ama Windows 11 Enterprise. Wuxuu leeyahay Windows Information Protection waxa la yidhahdo WIP. Waxaa loo isticmaalaa information protection oo shirkadaha ayaa aad iyo aad u adeegsada marka la joogo geyiga shaqada. Wuxuu kale uga fiican yahay Windows 11 Pro ama Windows 11 Enterprise wuxuu wataa wax loo yaqaano Windows Defender Application Guard ayuu wataa. Shirkadaha ayaa u isticmaala qaab enterprise. Wuxuu kaloo wataa wax loo yaqaano group policies oo loogu talagalay dadka IT administratorska ee sysadminka barta inay sameeyaan wax loo yaqaano group policy. Group policy ama wax loo yaqaano local policy editor haddaad tagto, waxaad arkaysaa in aad ku dabaqi karto policy ama sharciyo u degsan computerkan u gaara si loo kala ama si domain ah. Haddii aad ku dabaqayso, wuxuu wataa local policy editor ayuu wataa oo usan wadan Windowska. Wuxuu kaloo wataa, right click haddaa ku siiso startiga ayaa tagto computer management, Windows 11 Pro ama Enterprise wuxuu wataa wax loo yaqaano local groups and users ayuu wataa, halka aad ka maamuli karto userada ku jira computerka, ama aad qaar ku dari karto ama qaar aad ka bixi karto. Haddaa halkaa tagto, waxaa arkaysaa hurbadan kula jira. Hadda administratorka waa disable. Haddaan rabo user kale inaan ku daro, new user, halkaan uga dari karaa ee wixii lamida. Wuxuu kaloo uga fiican yahay Progu waxay tahay waxa uu wataa wax loo yaqaano centralized update controller ayuu wataa ama Windows Updater ayuu wataa. Wuxuu kaloo wataa wax loo yaqaano remote desktop control ama wax loo yaqaano RDP ayuu wataa. RDP haddaa ku qorto, remote desktop connection ayuu wataa, lagu samayn karaa. Computer kale ayaad ku xirmi kartaa adoo jooga computerkaaga aa isku network tiin ama oo haysta public IP address, computer kale aa ku xirmi kartaa oo kaa fog. Wuxuu kaloo ku fiican yahay waa virtualization wax la yidhahdo ayuu wataa. Haddii aad tagto turn on, haddaad tidhaahdo Windows features and turn Windows features on and off, waxaa kamid ah wax loo yaqaano Hyper V ama virtualization wax loo yaqaano. Haddaa virtualizationkaas on aad ka dhigta Hyper V gaas, computerkaaga wuxuu samayn karaa waa Windows sandboxing iyo virtualization ama waxa loo yaqaano containerization oo Windows sandboxka oo wato, oo weliba loo isticmaalo qayb kamid a virtualizationka ama sandboxingka. Marka waxaa kamid a virtualizationkaas inaad isticmaali karto softwarada loo yaqaano sida Virtual Box, VMware aad ku shubi karto computer kale, computerkaaga aad ka dhex abuuri karto, oo uu kuu ogol yahay marka inaad samayso wax loo yaqaano computer kale ka dhex abuur computerkaaga, Windows 11 kale ku dhex shub computerkaaga. Haddii aad tagto hadda tusaale oo kale task managerka ee aad tagto performancega aad tagto, waa hadda kahor mar soo aragtaa laga yaabaa itus kooban. Haddaad tagto CPU, waxaa arkaysa halkaa inay ku qoran tahay virtualization enable. Hadduu disable kaa yahay, haddii aad xataa kasoo dhigto UEFI ga adoo isticmaalaya enable ama BIOSka, waxaa laga yaabaa inuusan ku shaqaynin haddii aad isticmaalaysa Windows 11 Home. Balse haddaa isticmaalayso Windows 11 Pro ama Enterprise ama education versionka la yidhaahdo, waxa uu ku ogol yahay waa in aad isticmaasho virtualization. Wuxuu kaloo sameeyaa Windows Home Edition haddaa haysato inuu hardware limitation uu leeyahay, sida tusaale oo kale memoryga computerkaaga. Hadda tusaale oo kale haddaan kutuso memoryga computerkaygan, haddaan tago task manager, memory haddaan ku dhufto anoo joogo performance, waxaa arkaysaa computerkayga inuu leeyahay 8 GB of RAM. Windows 11 Home haddaa isticmaalayso, 128 gigabyte ayuu ku ogol yahay ugu badnaan GB. Waxaa isdhihi kartaa aaday u badan tahay intaas, balse ogaaw wuxuu ku ogol yahay waa 2 terabyte hadduu yahay Enterprise ama Pro editionka. Weliba Enterprise wuxuu ku ogol yahay waa 6 TB oo ku ogol yahay ama 6 terabyte ayuu ogol yahay. Hadduu yahay professional version ama Windows 11 Prona, waa 2 terabyte ayuu ku ogol yahay. Memorygaaga 8 GB ga hadda aad meeshaan la wareegayso, 128 GB markaa gaarsiiso homeka, intaasuu ku istaagaya. Xataa haddaad 2 terabyte geliso, wuxuu akhrinayaa keliya 128 gigabyte. Marka hardware limitation waa wataa. Marka intaas ku kala duwan yihiin, mar walba adeegso Windows 11 Pro si aad u hesho featureska kala duwan oo wato Windows 11 Pro. Homeka kombiyuutarada cusubaa lagu soo saaraa badanaa ku yimaadaan, balse kuma fiicna. Proga ayaa fiican ama Enterprise-ka. Waa itus kooban.